Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Axada. Buuggayga carruurta Soomaaliyeed carruurtoo keliya umaan qorin, buuggayga waalidkoo keliya umaan qorin, buuggayga dadka caalimiinta ee bulshada baadha ama dabagala ee shaqadoodu ay tahay inay bulshada eegaan halkay marayso keliya umaan qorin. Waxa aanu qoray dadka soo socda mustaqbalka. Buuggaygu waa daaweynta ama soo saarista. Intaan xanuunka la daweynin waa in xanuunka la ogaado wuxuu yahay, noocuu yahay. Buuggaygu marka waxa weeye waa soo saarista ceebta si dawo loogu helo dhibaatada bulshada. Buuggaygu wuxu uu sheegayaa in Ciro, Xasan Sheekh, wasiirada, agaasimayaasha, suxufiyiinta Soomaaliya iyo Somaliland ka jiraba, markaa nimanka soo qabsan kuwa xitaa wuxuu ku noqonayaa taariikhdu ku noqonaya, dib ugu noqonaya halkay dhibaatadu ka bilaabatay. Waayo ma fahmi karna imanka waqtigan lagu jiro ilaa aan ku noqono halkay dhibaatadu kasoo bilaabatay. Dhibaatadan waxay soo bilaabatay 100 sano, 100 sano ka hor, 120 sano ka hor, ama 140 sano ka hor baan idhahdo. Dadka iminka jooga waxa weeye calaamad inay bulshadu akhlaaqdii ay ka xumaatay. Ciro waxa weeye calaamad calanka lusha. Dowlad kasta calan bay leedahay, midab kale le, noocyo kala ah oo lagu garto dowladdaas. Ciro waa calaamadii lagu garanayay ummadda bilaa akhlaaqda. Xasan Sheekh waa calaamadii lulatay sida calanka ee lagu garanayay ummadda baaba'day bilaa akhlaaqda. Hadda ma fahmaysaa? Labada iminka joogo keliya ma waxay noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa 1900 iyo kontomeeyadii ayay ku noqonaysaa. Laakiin iminka maadaama ay labadani joogaan, labadanaan tusaale kusoo qaadaya, waayo labadoodu iskama yimaadeen. Labadooda waxaa ka horreeyey wax dhacay 1920kii, 1900 dhacay ayaa inoo keenay marxaladdan iminka aynu taaganay. Waa tallaabo tallaabo. Iminka carruurta tusaaloo kale, carruurtu markay dhalato, markay dhowr bilood yihiin, sanad kula dhow yihiin, socodkay isku dayaan. Guri marka hore way gurguurtaan, deedna socodkay isku dayaan. Sanad iyo 2 bilood ama sanad iyo badh socodka si fiican ba u yaqaaneen. Orodka weli ma yaqaanin, lugahooda ma weli muruqyadii may adkaanin, lafihii may adkaanin. Marka uu 20 jir noqdo, markuu 20 jir noqdo ilmuhu, markuu 20 jir noqdo, socodka si fiican buu u yaqaanaa, meel buu iska dhigay, caqligiisu wuu koray, qoys buu samaysan karaa, soo maaha? Ka waran haddii aan ka soo boodo markuu wiilkaasi ahaa 1 sano 7 bilood ahaa, 1 sano ahaa, 1 sano iyo bar ahaa, aan 20 jiruun aan eega, ka waran Ciro iyo Xasan Sheekh? Waa inagoo eegayna ilmahaas 20 jirka ah ee soo dhaafayna markuu 7 jir ahaa, sanad iyo bar jiray, 7 jir, 10 jir, 15 jir iska ilaabayna oo 20 jir imikuu yimi, imikuuna arag 20 jirka halkan uu ka soo qaado. Marka mawduuca cashirkan waxa weeye, cashirkii ugu horreeyey maanta haddii la yidhahdo, waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay ummadda burburta, ummadda baaba'da waxaa lagu gartaa, ummadda bilaa akhlaaqda waxaa lagu gartaa oo sida dowladaha calan u qaadataa, dadka xun baa meelaha qabsada. Bal u fiirso, waa suxufigii Hargeysa Cable dhegeyso, Hiiraan dhegeyso, Universal TV dhegeyso, BBC laanta af Soomaaliga dhegeyso, kuwa kale YouTube kasoo kale dhegeyso, wasiirada u fiirso hadalkooda, wadaadada hadalkooda u fiirso, dadka macallimiinta hadalkooda u fiirso, ardayda hadalkooda u fiirso, hablaha la guursanaya hadalkooda u fiirso, nimanka wax guursanaya hadalkooda u fiirso, odayaasha hadalkooda u fiirso, islaamaha hadalkooda u fiirso. Waxaad ogaanaysaa inay bulshadii bilaa akhlaaq ay tahay, Cirana uu yahay calaamadda na soo arkaay, na eegaay, Bilaa akhlaaq baan nahay. Xasan Sheekhna uu yahay na arkaay na maqlaay, bilaa akhlaaq baanu nahay. Marka buuggaygu wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatooyinkaas halkay ka soo bilowdeen iyo sida loo xalinayo. Waayo haddii aynan dhibaatooyinka ka sheekaynin, ma dawo ma helayno, meel ma gaadhayno. Ummaddeynu waa bilaa akhlaaq. Calaamadana waxaa inoo ah dadka meesha haysta, dadka xukunka meesha ka qabsaday, oo ah inay Ciro bulsho caafimaad qabto umagu dhawaadeen. Kartideedii ma laha, cilmigeedii ma laha, waayo araggeedii ma laha. Xasan Sheekh iskaba daaba hadalkeeda, umagu dhawaadeen. Inuu meel xafiis bini aadan laga xukumayo uu u dhawaado mabay ahaynba. Laakiin waxay noqotay inuu kursigii ku fadhiistay, waayo bulshadiibaa bilaa akhlaaqa. Bulshada markay bilaa akhlaaqda tahayna, sida qofku markuu xanuunsanayo uu soo hunqaaco qashinka calooshiisa ku jira, ayay bulshadu soo tuftaa dadka xun xukunka qabsada.